Sixiroole inuu saaxir yahay maxaan ku garan karaa? Su'aaluhu can ismi almariid wa ismi ummihi. Muxuu uga jeedaa magaca hooyada inuu ku weydiiyo? Laba sababood baa ugu waaweyn. Waxaynu caawa wax yar ka tilmaami doonnaa, sheekhow, sixiroole inuu saaxir yahay maxaan ku garan karaa? Markaan wadaadkii ila wadaadadii waa kuwan batay, waxaa la yidhaahdaa sixir barar iyo wadaad barar iyo caaqil barar iyo suldaan barar baa jira, ma ogtahay? Marka wadaadadii nooc walba way yeesheene, wadaad bararkii maxaan ku garanayaa inuu yahay kii sixiroole ahaa ee mufsidka ahaa ee shayaadiinta iyo jimanka adeegsanayey? Sheekhow, astaan aan ku garto ma ii sheegi kartaa? Waa muhiim inaad cadowgaaga barato, sifooyinkiisa inaad wax ka ogaato, si aanad ugu kadsoomin. Waxa Ilaahay kutubta iyo Qur-aanka inoogu soo dejiyeyna waa inaan waddada saxda iyo midda qaldan aan ku kala garanno, oo hadhow aanad odhanuun ma ogayn iyo maan garanayn. Marka waxaan in yar isdul taagi doonnaa iyada oo astaamuhu ay badan yihiin, calaamadaha aad ku garan doonto wadaadka aad u tagtaa inuu sixiroole yahay. Way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan baan kuu sheegi. Kow, su'aaluhu can ismi almariid wa ismi ummihi. Haddaad wadaad awfaaq isticmaalaya ama kutubtaa sixirka wax ka eegaya ee kuu kitaab dayaya hadduu ku weydiiyo magacaaga iyo magaca hooyada, xadaari xadaari. Hadduu magacaaga iyo magaca hooyadaa ku weydiiyo, ka feejignow. Wuxuu isticmaalayaa waa talaasim iyo awfaaq iyo barhatiihim iyo jaljaluutiya iyo jin iyo jaan buu isticmaalayaa, waxbuu soo xaadirinayaa. Aada uga feejignow mar hadduu ku weydiiyo magaca hooyada. Muxuu uga jeedaa magaca hooyada inuu ku weydiiyo? Wuxuu uga jeedaa, bay yidhaahdeen culimmadu, laba sababood baa ugu waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka abtirsiin buu u sameeyey. Mukhaalafata ashariica, inuu shareecada Ilaahay ku khilaafo ayuu horta uga jeedaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Alaxsaab aayat alkhaamisa wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim, udcuuhum liaabaa'ihim, haye, huwa aqsatu cinda Allah. Inaad ruuxa ugu abtiriso aabbihii, taasaa cadaaladda ugu dhow, aqsatu cinda Allah, taasaa ugu cadaaladsan. Haada alaaya wuu khilaafay ninkan saaxirka ahi. Udcuuhum liaabaa'ihim tamaaman wuu ka hor yimi, khata' buu ku dhacay loogu adeegayo shayaadiintu markuu ka yeelay, ila macsiyuu ku dhacay, soo maaha? Aayad dhan buu jebiyey. Ilaahayna wuxuu kugu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim. Waa kow. Haani shay, meel adinaan waxba ka eegayn bay culimmadu ka eegayaan. Waxay yidhaahdeen luqada shayaadiintu ay fahamto baa taasa. Shaydaan aabbihii loogu abtiriyaaba ma jiro, sababtoo ah aabbaba male, waa uun waa ibna zina maydhan shayaadiintu. Waa kii rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada ruux ee muslimiinta ee markay isqaba ee wixii ay ku kulmeen firaashkooda bannaanka kaga sheekeeya waxay la nooc yihiin shayaadiinta sekadaha isku roorsada. Xadiidkii saxiixa ma xasuustaan? Shayaadiintu isma mehersadaan, wadaad isu meheriyaana dee ma jiro. Shayaadiintan wadaad meel u fadhiyo qabiltu nikaaxaha u yidhaahdaa dee ma jiro. Mid walbaaba tuhelunba iska roosada xayawaankaasun dee. Xooluhu miyay aabbahood ku abtirsadaan? Kuma abtirsadaan. Waa ancaam oo kale un shayaadiintu. Markaa shaydaanku Moxamed binu Ismaaciil ma garanayo, shaydaan walbaaba hooyadii unbuu yaqaan. Marka ciddaad adiguna la itisaalaysaa cid hooyadee taqaano un weeyaan. Marka waa inaad magaca hooyada u sheegtaa, inaad magaca hooyada ciddan wax loo qabanayo waa inaad magaca hooyada u sheegtaa. Oo waxaan doonayaa inaad wax iigu qabataan, ama aad sidaa yeeshaan, ama aad kala eridaan, ama isjeclaysiisaan, ama aad soo xaddaan, ama aad bukaysiisaan Moxamed binu Maryama.
Markaad u tagto qofka aad u qabanayso maalan baabka, haddaanad hooyadii garanayn, muxuu samaynayaa awgan, maxaanku idhaha, sixirka isticmaalayaa? Wuxuu ku odhanayaa dan uga bax magaca hooyadii haddaanad garanayn. Xaawaaba hooyadiia, Xaawa soo dhammaan ilmo Xaawo ma nihin? Aadam iyo Xaawo dee asalkeenu soo Xaawo maaha? Haddii magaca hooyadaa la heli waayo, waxaa lagugu abtirinayaa Xaawaa lagugu abtirinayaa. Magacaaga iyo magaca Xaawaa laysku qabanayaa. War may fahamteen? Marka halkay ka wadaan waxa weeye waa abtirsin shaytaan weeye. Shaydaankaa ku abtirsada hooyada. Marka shaydaankaa la adeecayaa. Masale muhiim oo kalaa jirta. Maxaa ninkan magaca hooyada muxuu ka rabaa? Magacaaga iyo magaca hooyada marka loo bedelo tiro, marka magacaaga iyo magaca hooyadaa tiro loo bedelo ee tiradaa laysu minguuriyo ee kolba wax qaab loo tuuro, in 10 ka yar baa soo hadhi doonta. Intaa 10-ka ka yar baa waxay u abtiriyaan qofka burjigiisu kuu yahay. Burjigiisu ma naariba, burjigiisu ma hawaa'iba, ma maa'iba, ma turaabiba? Waxaa la rabaa marka magaca hooyadaa lagu weydiinayo burjigaaga in la helo, waxay burjiga iyagu u yaqaaniin. Muxuu ka faa'iide yahay burjiga? Wuxuu uga faa'iide yahay iyaga nooca sixirkee laguu qabanayo munaasibkiisay raadinayaan. Hadduu burjigaagu turaabi yahay, sixir dhulka lagu aasaa laguu samayn, turaabka lagu aaso, oo jimanka iyo shayaadiinta burjigaa ku shaqaysa waxay awood u yeelanayaan sixirkaa dhulka lagu aasay inay halkaa ku ilaalin karaan. Ma kuu dhacday? Markaa saddexdaa masala ugu muhiimsan in awgan sixiroolihii magaca hooyadaa ku weydiiyo, magaca hooyada inuu ku weydiiyo. Saddexdaa masala horta ugu muhiimsan waad ila fahamteen. Hadduu wadaadka aad u tagtay ku yidhaa magacaaga ii sheeg, ood u sheegto yidhaa iigu dar magaca hooyada, ka bood markiiba. Hada waa saaxir, wuxuu rabaa inuu meel daran kuu diro, inuu meel daran iyo daadiskaa riduu rabaa. Qodobka labaad ee ninka aad u tagto maalan inuu sixiroole yahay iyo in kale aad ku fahmayso qaarkood, wuxuu kaa dalban doonaa markaad rabto inuu wax kuu qabto aathaar ama raadad noloshaada xidhiidh lale, ama qofka aad si u qabanayso baabka noloshiisa xidhiidh lale. Aan idin fahamsiiyo. Maalan islaantiibaa waxay rabtaa inay odaygeeda ay keeno geliso oo amarkiisa aanay ka tegin, aanu ka tegin, oo ay soo fadhiisiso oo ay soo yuururiso. Waxay u tegaysaa kii sixiroola, waxay rabtaa, waxaan rabaa inaad wadaadkii dee ii soo fadhiisiso oo aanu meel kale iga marin oo naag kala guursan oo caynkan iyo caynkan bay ku odhanaysaa. Wuxuu ku odhanayaa marka, waayahaye, waxaad ii keentaa timihiisa wax ka mida, ama gadhfeedhuu ku feedho, ama waxaad ii keentaa maryaha uu xidho midaan mid xoogaa dhididkiisii uu weli ku yaallo aan la maydhin, ama wax iiga ama daraf iiga soo goo, ama maradoo dhanba ii keen, ayuu odhanaya. Adu raad uun ka mida raadadka noloshaada xidhiidhka la leh, ama ciddiyahaaga ha noqoto, ama timahaaga ha noqoto, ama dharkaaga ha noqoto, iyo wixii aad isticmaasho. Waxaana loo adeegsanayaa waxa weeye shaygan la helay ee jidhkaaga ka mid ah iyo jidhkaagu mar walba xidhiidh baa Ilaahay ka dhexaysiiyaa. Qad naclamu maa tanqusu minhum alard wa cindana kitaabun xafiid. Maanta waxay og yihiin cilmigan casriga ah ciddidaad iska goyso iyo adiga in mudabdabaad iyo hirar idinka dhexeeya ay jiraan oo aanay weligoodba kaa lumayn. Maalinta qiyaamaha ana aad soo xaadirayso ghurlan, adiga oo baaradii iyo balanjadii lagaa gooyey waagaa adigoo labaad qiyaamaha soo xaadiraysaa. Marka maadadda adiga kaa mid ihi mar walba adunbay kaa mid ahaanaysaa. Waxay markaa ogaadeen in ruuxa DNA kiisa laga faa'iidaysan karo. Si kale haddaan kuugu dhigo, maradan dhididkaaga laga yacni laga faa'iidaysanayo, ama Cidiyahaagan la qaadanayo ama timahaagan, maxaan ku dhaha, la baadi doonayo, sidii Nebiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam ay timihiisa iyo gadhfeedhii uu isticmaalayay loo isticmaalay. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xidhiidhka ka dhexeeya adiga iyo DNA kaaga, xidhiidhka ka dhexeeyaa looga faa'iidaysanayaa. Waa cilmi goorma ay ogaadeen in laga faa'iidaysan karo DNA-ga laga faa'iidaysan karo. Marka haddii uu ku yidhaahdo wax ka mida jidhkaaga ama qofka aad doonaysa inaan wax kuugu qabto wax ka mida, maaddo uun ama dharkiisa ama timihiisa ii keen hadduu ku yidhaahdo, hadduu kaa dalbado, ogow ninkaasu waxbuu qabanayaa, shayaadiin buu adeegsanayaa. Nacuudu billahi min sharih. Mararka qaarkood waa qodobka saddexaad, sixiroole waxaad ku garan doontaa mararka qaarkood haddii loo tago talabuhu axyaanan lixayawaanin bisifaatin mucayana. Markaad u tagto wuxuu kaa dalban doonaa neef sifo gaara leh, neef sifo gaara leh, ama digaagad sifo gaara leh, ama diig sifo gaara leh. Hadduu xayawaan uu sadqaynaya kaa dalbado oo sifooyin gaara, waxar yaroo kurka guduudan ama afarta qoob madmadow ama caynkaas hadduu ku yidhaahdo, wuxuu rabaa inuu shaydaan ku casuumo. Hadhow dhibaatadiisuna kaa fogaan mayso. Yanqalib asixr cala asaaxir, adiga isku kaa rogi kartaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Hadduu ku yidhaahdo neef ama shay nool aan sadqeeyo keen, xadaari, waa saaxir weeye. Wuxuu rabaa ama qofka aad ku dirayso inuu aakhiro u diro ama adigaba inuu isku kaa rogo wixii la samaynayay.